Us or them. These two have been at each other's throats since forever. Not often, though, has it felt.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacna wanaagsan, saaxiibyaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walba oo maqalka raadiyaha ciyaaraha dalka ee Golf idiin soo gaarayo, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan tibinta ciyaarta weyn ee London Derby, kulanka u dhexeeya Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waa mid ka mid a kulamada u adag ee toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka waddanka England ee Premier League. Kooxda Gunners ayaana xaqiiji doonta u soo bixitaanka tartanka UEFA Champions League haddii caawa ee garaacda kooxda Spurs. Waa kana Emerson Royal, garabka geeya kubadda. Dejan Kulusevski karoosoo soo qaadi karaa kubadda. Kane oh Son mar kale, laakiin maya, waa laga diiday kubadda. Penalty! Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa, saaxiib yaal, penalty laga dhigay. Arsenal penalty ayaa, saaxiib yaal, laga dhigay. Garsoore Paul Tierney waxa uu leeyahay kubaddan waa penalty. Muran xooggan ayay ka keeneen kubaddan inay tahay penalty, laakiin garsoorka ugu dambeyn waxa uu gaaray kubaddan inay tahay penalty. Cross oo soo qaaday ciyaartooga lagu magacaabo Dejan Kulusevski.
Yeah, it's Cedric who bumps into the.
Cedric ayaa, saaxiib yaal, taabatay.
It's given on that. Son thinks all I've got to do is jump, just as about the jump,
Cedric Soares ayaa, saaxiib yaal, kubaddan taabatay.
And that's what
Inkastoo muran xooggan laga keeni karo kani, laakiin garsoorka ayaa leh go'aanka ugu dambeeyay ciyaarta. Garsoore Paul Tierney, saaxiib yaal, wuu ku adkeysanaya inay kubaddan tahay penalty. Ogow, ninka lagu magacaabo Harry Kane ma khasaari doono, sababtoo ah waxa uu cajiib ku yahay inuu tuuro rigoorooyinkan oo kale, laakiin meesha waxaan laga saari karin awoodda golhaya ee Aaron Ramsdale uu samayn karo.
He's going to have a big
Sheekada waxay noqon doontaa markaan 1-0 haddii Harry Kane uu kubaddan goolka uu dhexda marka la fiiriyo uu ka dhigo. Golahaya Aaron Ramsdale ayaa, saaxiib yaal, badbaadin kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Harry Kane halka u dhigi doonaa waa su-aasha ugu badan aas weydiin doonto. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane! Goolkii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Hogaanka ayay, saaxiib yaal, u qabteen ciyaartii weyneed ee London Derby.
Spurs are still in the thick of it.
Tottenham 1, Arsenal 0.
Reeling in the Gunners and having a go. Champions League still just maybe.
Well, when Tottenham shine, Kane is so often the source, and this is as cool as you like.
One of their own has scored, as seemingly he always does.
Kooxda kubadda cagta ee Gunners, saaxiib yaal, hogaanka ciyaarta waa laga qabtay. Arsenal oo kale habeenkan oo kale way dhumiyaan sida lagu aqiin jiray, laakiin waa la arki doonaa jawaabta ay bixiyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kuwaasi oo wakhtigan aad marka la fiiriyo isugu toosnaa ciyaarihii lasoo dhaafay. Cedric Soares ayaa, saaxiibyaal, gacan tuur sameeyey wakhtigan. Harry Kane ayaana natiijada ciyaartan wax ka bedelay ciyaarta weyn ee London Derby. Waa kana mar kale fursad fiican ay heli karaan kooxda kubadda cagta ee Gunners, inkastoo loo dhigay kubad bilson ah. Kane kaasi oo kubadda madax la heli kara mar walba, inkastoo aan laga saari karin ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Son ayaa, saaxiib yaal, soo qaadi doona kubaddan. Isagaa soo qaada kubadda markaa chance fiican, goolkii labaad ee ciyaarta waa laga sii dheereysay kubadda. Kuu sheegay mar kale, ninka lagu magacaabo Harry Kane ayaa goolkii labaad kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka dhaliyey. Tottenham 2, Arsenal 0.
Tottenham Hotspur Utopia. Kane rules again on Derby Day.
Well, this has got poacher written all over it. Just watch the movement of Bentancur. Just drifted out of the 6-yard box, and he got his head to it initially.
Caawa waxay noqon doontaa habeenkii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur.
Just sneaking round the back. Eddie Nketiah doesn't really think like a defender. He has no idea that the poacher is coming from behind, and he has the easiest task.
Caawa waxay u muuqataa inay tahay habeenkii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur.
And Antonio Conte knows now that they're in a very good position.
Waxaana ay dhaliyeen goolkii labaad ee ciyaarta. Ninka lagu magacaabo Harry Kane ayaa, saaxiib yaal, dhaliyay goolkii labaad ee ciyaarta. Harry Edward Kane ayaa ah 28 jir, waxaana uu dhashay 28-kii Julaay 1993-dii. Asaga ayaa, saaxiib yaal, caawa go'aaminaya ciyaarta weyn ee London Derby, waxaana u muuqda inuu go'aan ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal weligeedba sidan ayay ahaan jirtay, habeenkii loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan weligood kama faa'iidaystaan.
Goolkii saddexaad ee ciyaarta waa kana. Markaan bannaanka la soo dhigi karaa kubadda. Way bahdilantay ciyaartii weyneed ee London Derby. Mar kale penalty ayaa la dhigi karaa, laakiin waa laga soo tiiday kubaddaas. Waa isqaldi karaan ciyaartooyda Gunners.
It's an offside.
Offside ayaa la dhigay kubadda.
Kulusevski was never going to get it.
Harry Kane ayaa saaxiibayaal go'aamiyey ciyaartan Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sida aan u jeedo, weli Arsenal ayaa suuragala. Markaa Kane waa kan oo Harry Kane mar kale oo goolkii saddexaad ee ciyaarta. 3 gool iyo 0 ayaa la geeyay kooxda kubadda cagta Arsenal. Heung-min Son ayaa goolkii saddexaad ka dhaliyay, saaxiibyaal. Gunnerska, saaxiibyaal, way jabeen.
If it ain't one of them, it'll be the other. Not Kane this time, but Son to sink a dagger into Gunner hearts.
Kadib ninka lagu magacaabo Harry Kane labada gool uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaa wakhtigan goolkii saddexaad ka dhaliyey ciyaartooga lagu magacaabo Heung-min Son, kaasi oo 3 gool 0 ciyaarta ka dhigay. Taariikhda ayaa mar kale aadi doonta sannado dhoweyn iyo sidoo kale mid dhow, kuwaasoo Arsenal goolo badan lagaga badiyey ciyaarta weyn ee London Derby ee u dhexaysa kooxaha Gunners iyo naadiga la yidhahdo Tottenham Hotspur. Heung-min Son ayaa saaxiib yaaliyey goolkii saddexaad ee ciyaarta. Goolkan waxaa dhalin karay Harry Kane oo gool saddexaad dhalin karay, laakiin maysan naqan oo cayri badan ayay geliyeen difaaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin wiilka indhaha yar ayaa shaka ku siiyey goolkii saddexaad ee ciyaarta. Tirada khasaarada ee kooxda Gunners ee ka soo gaartay naadiga Tottenham Hotspur ayaa gaari doonta 67 jeer oo khasaaro ah. Tababare Mikel Arteta iyo saaxiibyaal shaashadda qabanaysa, kaasi oo indhihiisa ay ilan mar kale fiiriyo ku dhow yihiin.
Are you watching Mohamed Salah?
Qaladaa lagu sameeyey Emerson Royal.
Guarantee now.
Dhanka Arsenal ayaana saaxiibyaal kubaddan loo soo wadi doonaa.
Son up to 21, Salah 22.
Tababare Mikel Arteta meel uu isgeeyey ayuu leeyahay. Saddex gool ayana saaxiibyaal sheekada tagtay. Khasaarihii xoogganaa ee Gunners.